Raalli lagama aha. Annaga lafteedan baad oo raggii sameeyey ah, haddana dowladdii aynu rabnay ma hayno weli. Dembi kuma hadlaye, ma helin dowladdaa rabay. War tollaayay iyo musanu kuma jirto, waxay ku jirtaa dawadu. Nidaamka aynu samaysanay dimuqraadiyadda kaa mid aan ahayn oo aynu dub uga noqon karnaa ma jiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu duubaynaa barnaamijkii saddexaad ee Kafadaha Miisaan, barnaamijkii saddexaad ee Kafadaha Miisaan oo aynu u bixinay islaax daat albeyn, ama dadka in sulxigiisa iyo heshiiskiisa iyo wada shaqayntiisa aynu kaga hadalno. Waa ogtiinoo annagu waxaanu barnaamijka Kafadaha Miisaan aanu uga dhignay astaan, waxa weeyaan wazinuu bilqistaas almustaqiim, yani ku miisaama miisaankaa kafadaha leh ee toosan ha lagu miisaamo. Kaasaanu annagu wax walba saarayna, xataa naftaydaanu kaga bilaabayna, aanu saarayna intaanaan cid kaleba aanaan miisaanka saarin. Marka waxaanu maanta halkaa kafadihii saaraynaa bal dhibaatadan inagu dhacday toddobaadkii hore horaantiisii ee ka dhacday Laascaanood. Haddaanu nahay odayadan Kafadaha Miisaan, waa ogtihiin oo dee marka ugu horeysa shicaarka aanu leenahay waa dad muslimiino baynu nahay, dad muslimiin nahay. Ta labaad waxaanu nahay odayadii Somaliland. Ta saddexaad waxaanu nahay odayadii SNM asaasay, asaasayaashii SNM baanu nahay. Ta afraad waxaanu nahay dadkii Jamhuuriyadda Somaliland mar SNM baa ayaa budigu ahayd oo budigu noqotee dadkii oo dhan isugu wada yeesho. Waa arrimahaanu doonayna inaanu maanta taabano oo Burco 18-ka Mee loo dabaaldego lagu wada heshiiyey, iyadoo oo dadkii oo dhami joogo min bari ilaa galbeed, maragna laga yahay, ay ku jiraan qoraaladii iyo videoyadiibana inoogu jiraan YouTube-ka ku jiraan. Waynu ku heshiinay inaynu Somaliland samaysano dagaalkii kadib. Dagaal waa dhacaa, waa laga soo kawdaa, haddana waa yimaada, haddana waa laga soo kawdaa, rag waa kii kufee, haddana kaca, kubkiiyo bowdaba ka kala duulay, haddana kabma ee ka soo kaca, waa laga soo kaca. Maanta waxaanu leenahay arrimaha in haysta ee amniyad darrada ah ee taagan, annagoo cuskanaynaa amarka Ilaahayna furay. Ilaahay wuxuuna yidhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum wa atiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Dee Ilaahay muminiin baa, muslimiin muminiina buu inaga dhigay. Marka waa amarba inaynu islaax daat albayn aynu ka shaqayno, oo nabadii colaaduba waa shay abiici oo Ilaahay dee uu bani aadamka ku abuuray weeyaan, oo xataa mu'minnimada iyo islaamnimadu kaa celin mayso. Oo waa tii Suurat Alxujura haddana Ilaahay nagu lahaa: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Waa dagaalku u dhacaya, laba carab iyo daan baa isugu dhowbay Soomaalidu tiraa u isqanina, laba walaalaaba ayaa la isdilaya, laba reeroo walaalaa oo wada dhasho uur ka soo wada baxay ayaa oo tarmayba ayaa isdila. Laakiin waa in islaax la keenaa, iyagoo wada dhashay, iyagoo mu'miniina, iyagoo muslimiina, iyagoo mu'miniina, haddana waa in uu yimaada islaaxii iyo heshiisiintii. Amniga iyo dhaqaalahana wax bani aadam uu ku taamo ugu muhiimsan. Faranjigu waad ogtihiin oo national security buu yidhaha. Maraykanka aada aragteen adduunka inuu maanta ugu awoodda roon yahay, meel walba wuxuu ugu duulayaa waxaa la yidhaha national security baan ilaalinaya. National security waa maxay? Alamn alqawmi, waa amniga Maraykanka, amniga qaranka ee Maraykanka aanu ilaalinayno. Ilaahayna waa kaa Quraysh, the food security Quraysh uu ugu mana sheegtay: falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin waamanahum min khawf. Waxaa loogu mana waxaa in nabadgelyada iyo dhaqaalaha waa amnigii iyo dhaqaalihii weeye. Food security baa xataa jirta maanta, oo qofka aan haysanin amniga wax cuno dee wuxuu noqonayaa qof baahan oo tuugsanaya. Marka waxaanu leenahay amniga horta wax loo dhigaa ma jira, aynu ilaalino. Soomaalidu waxay tidhahaa dee nabaddaa lagu fadhiyaa ee soor laguma fadhiyo iyo salal, ee nabadda ayaa dadku ku fadhiyaa goglada. Nabadda sideedabana waad ogtiinoo dadku Ilaahay dee isagaa marka hore abuurtay dadkanu, Qur-aanku inoogu sheegay maaratay in ummaddu ay dee dadku kaba soo abuurmeen laba qof, Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay baa tartiibtiiba xataa laynoo sheegay in dadku marka hore qabaa'il baa maarata, waa markay isu soo ururaan. Afraaddii baa ka horeysa oo waa taa laga horeysiiyey min dakarin wa untha, waa afraad. Dabeedna waxaa ku xiga in dadku qabaa'il noqdaan, dabeedna waxaa ku xiga in dadku ay markaa xukuumadu in ay shucuub noqdaan, dabeedna markaa shucuubta xukuumadiyaddu ayay dowladay samaystaan. Iminka tartiibtii baynu maray oo waa taasoo dee dowlad baynu iminka aynu samaysanay, Somaliland aynu leenahay baynu samaysanay. Dowladdii hore ee aynu berigii hore ku taamaynay Soomaalidu in la samayso iyo shan Soomaaliyeed suuro geli weydi. Tii aynu soo samaynay way burburtay. Shan Soomaaliyeedna hadalkeeda badaa oo dee dalal kalaa iminka ay Soomaalida ku jirtaayo wax suuro gelaya maa. Waxaa suuro galay tii hore markay burburtay in laba dowladood ay joogaan, Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland dee waa dal heshiis baa lagu yahay, heshiiskaa lagu yahay sidaan hore u sheegay magaalada Burco ka dhacay 1991-kii, markhaatigiisiina wuu leeyahay. Dadka dhego oo dhan, shucuubtu marka le shacbiga intuu ka kooban yahay oo dhan baa ku heshiiyey inay Somaliland samaystaan. Waa la wada leeyahay, waa dal la wada leeyahay, dad weliba dadku lama wada, waa dad wada dhashay wey. Iminka waxaanu maqlaynay niman odayaala oo weliba dee madax dhaqameeda oo musanaabayey oo afka gacanta geliyey oo mategayey. Waxaanu leenahay horta nimankaa, war dadkani waa dad walaala ah. Ilaahay waa kaa inala fattaquu llaha waaslixuu daata baynakum. Dooni mayno inaynu hoos ugu daadegno intaynu qabaa'ilkaas ka sii inaynu shucuubta iyo xagga sare u koraan doonayn, laakiin waxay u baahan tahay mararka qaarkood hadalku markuu meel maro in laga daba tago oo la saro. Dalka haddii Ilaahay ku wada abuuray dad walaalo wada dhashay oo qabaa'il baa Sheekh Isxaaq iyo Harti maalan, Harti waa laba, waa Siciid Harti iyo Warsangeli Harti. Dhulbaanta Siciid, Dhulbaanta waa naanaysa, waa Siciid Harti wey. Dhulbaanta waxa ay sheekadu tidhaahaa waxaa dhalay Isaaq, Sheekh Arab baa dhalo reer Sheekh Isxaaq. Faadumo ayaa dhashay Timacad. Dadka is dhalay weeye, waxa weeyaan waa abti ya iyo adeer weeyaan ayaa dadku isu wada yahay. Waxaan leenahay dadku waa dad walaalaha, waddadaan meel kala qabanayn. Siday ay u wada noolaan lahaayeen iyo siday wax u wada leelaan lahaayeen iyo siday dowlad u wada deesan lahaayeen, intuba waa su'aalo had iyo jeer taagan. Annagaaba ka hadalaba sidee imika bal wax loo daweynaya. Sida wax loo daweynaya waxa weeyaan sida aynu sheegnay heshiiska hore 91-kii Burco lagu samaystay, 18-ka meel loo dabaaldegay ilaa maalin walba jira, waa taxane raalli lagama aha. Annaga lafteedan baad oo raggii sameeyey ah ayaa inaanaan raalli ka ahayn sheegna. Waataanu hore u sheegnay aanu lahayn sidiibaa degmadu ceelashii uga darleeftaaye, sidiibaa Ducaalow biyaha loo dawariyaay. Dembi kuma hadlaye ma helin dowladda rabe. Soo ma nihin annagu raggii SNMta ahaa ee usoo kaday, raggii samey, haddana dowladdii aynu rabnay ma hayno weli. Ma aha wax cid kale oo ulu gaara. Hargeysaa biyihii lagu laayahay maanta. Laascaanood waxaaba laga yaabaa way ka biyo soo dhowdayo, biyo macaanoo fara badan heshay, waxaad ogtihiin halkaa lagu haraadiyey. Marka dhammaanteenba raalli kama nihin maamulkayna, laakiin maamulku waa la bedeli karaa. Maamulku waa wax nool, dowladdu waa wax nool, xukuumaddu waa wax nool, imberatoriyaadkaa nool oo dhinta oo dhasha. Markaa waxa sidaa gabageeda baa isu bedelaya oo tegi karaynu gacanta ku hayno, weliba inaynu bedeli karno. Maanta nidaamka aynu samaysanay ee dimuqraadiyadda ee ah inaynu ururo iyo xisbiyo samaysano, kaa mid aan ahayn oo aynu dub uga noqon karnaa ma jiro. Waayo waa kadee duniduba ku dhaqantay lagu tarma. Yurub maxay ku tarantay? Weligeedba way isdilaysay. Waxay maanta ku tarantay ee nabadgelyada ku heshay 75 sannadood dagaal kama dhicin. Marka tuurtuuro yaroo meel ka yimaada mooye. Waxa weeyaan waa dadkii oo degay Oo la kala nastay oo dadkii dhaqaalahoodii koray. Marka dhibaataduna had iyo jeer waxay ka timaadaa saboolnimada iyo camba caano jiiraan camba candareen baa la yidhi. Tuhumka waa la istuhmayaa, qoladaasaa waxaa qaadatay, waxaasaa intaasaynu haynaa. Laakiin haddii laga shaqeeyo, dowladda la bedelo, maanta waxay ku jirtaa dawadu wartolaayay iyo musano kuma jirta, waxay ku jirtaa ururadaa la wada leeyahay, weliba dhinac walba gobolladii oo dhan ka soo wada jeeda maanta iyo shacabkii dadka ku dhaqmaa ee aynu doonayno tartanka galaan, in kuwaa fursad la siiyo oo aynu doonayno in ay soo baxaan oo dabeedna la bedelo sidii horeba ay u dhacday. Hodaba horeba Daahir Riyaalaha 2003dii la doortay madaxweyne ku-xigeen, waa markii dambena waa la doortay, haddana wuu isa soo sharaxay mar labaadkii ma helin. Xagga walaalaha iyaga gobollada Sool iyo Sanaag degan iyo Togdheer barhkiiba waxaanu leenahay, war waxaynu wax ku bedeli karnaa kow horta waa inagoo sidii aynu ku heshiinay, almuslimuuna calaa shuruudihim, shuruuddii aynu ku heshiinay ilaashana, waa wada saxeexan yihiin raggi waa ku in laba in aynu way naga xumaanaysaa, way naga qalloocanaysaa. Cali ibn Abi Taalib baa ayaa khudbaddii yidhi, haddii aan qalloocdo itoosiya. Nin raggii fadhiyay ee masjidka fadhiyaa yidhi, haddaad qalloocato seef baanu kugu toosinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ilaahay, bal muu xanaaqin. Haddii ay muslimiintii ku jirto haddaan qalloocdo cid seef ka hortaagayso ay toosinaysa. Waar maanta in ciddii naga qalloocata maaragtay markuynu qalloocno xukun inagoon seef iyo qori midna ula bixin oo kaasi maanta ina dhiqi maaye, laakiin waxaynu xaq u leenahay inaynu hadal ku joojino. Xukuumaddana waxaanu leenahay, oo taasaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, xukuumadda Somaliland ee maanta joogta ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka madaxda yahay iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ee 12kii sannadood talada hayay, war 12kaa sannadood imika xisbigu talada hayay intiisii dambe oo ilaa imika 6 sannadood, sanadkii ugu dambeeyey sinaaye shantanba, dhibaatadana way soo noqnoqonaysay ka dhacaysa oo Sool ka dhacaysa, siiba Laascaanood ka dhacaysa. Waxaa la leynayaana ee qoladan cisaabadan hubaysani ay dilaysaa na waxa weeyaan waa haldoorkii gobolka ee taageersanaa Somaliland, waa haldoorkii gobolka. Ilaa imika waxaa la sheegay 40 nin oo haldoorkii gobol oo ninkaa Hadraawi ugu dambeeyey oo xisbigii Wadani ka mid ahaa murashaxa in lagu dilay. Ilaa imika mar walbana la yidhaha dadkii dilay lama hayo. Taasina dee ceeb weyn bay ku tahay xukuumadda. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan cid baa jirta urursan, koox urursan oo hubaysan oo ku tashatay in ay arrintaasi had iyo jeer taagnaatay dhacdo. Dee xilkiina wuxuu ahaa ina arrintan qabataan. Markaa waa ku hoobateen arrintaa waa ku hoobateen haddaa xukuumadda tihiin. Shalayna golaha wakiilada guddoomiyaheedu waa kii xukuumadda ku canaananayay, canaantaana xukuumaddu way leedahay 6daas sannadood inay kari kari weyday cisaabadaa in ay qabato. Waayo dadka magaalada jooga amniga kale way ogyihin. Waataanu tagnay magaalada waataanu tagnay, cabsi baa jirta, cabsi. Marka way ogyihin dadku, waa ti xataa la yidhi kunkii qof 400 ha laga dhigo. Dadka waa sidooda kale waa mafsuud, amni waa la magaaladu waa camirantay. Laakiin marka qof la dilo dee waa dadku waa xantanaya, horena waa u xantadeen, waa cadhoonayaan, waa gadoodayaan, waa soo baxayaan. Markay soo baxaanna idinkoo amnigii markii hore ku hoobtay inaad ka shaqaysaan oo qabqabataan dadkii, ma ahayn qori nool lagala hortago iyada iyo meel kale toona. War ma intaama waxaa kari ka wadeen in la dhiso ciidamadii qaban jiray marka dadku gadoodo ee nidaamkan cusub ah inay biyeeyo ku buufiyaan, in sidii loo qabto dadkii. Dadku waxbay daaray burburinayaan oo waxbay burburinayaan, laakiin qof inuu inaga dhinta maaha. Daarta waa la samaysan karaa, dhib ma laha, laakiin waxaa dhib le qof inuu kaa dhaawacmo ama kaa dhintaba. Markaa taana xukuumaddu in ay ka waantowdo weeye qoriga nool lala soo ordayo, meel walba la gelinayo, wuxuunbuu sii meel kastay tahayba dhib uunbuu sii geysanaya. Marka igu lidato waa taa, dadki waa kan degay imika, laakiin caladii waa ku jirtaa, tiiraanyadii waa ku jirtaa, Murugadii baa ku jirta. Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, xukuumadda labadaaba waa laga doonayaa amnigiina in ay hay-aheeda amniga oo dhan, hadday sirdoonka tahay, hadday nabad sugi tahay, hadday booliis tahay, hadday CID tahay, intuba inay si weyn meeshaa uga shaqeeyaan oo arrintaa gacanta lagu qabto. Arrinkan dadku markay kacaanay gadoodaanna, in loo helo dadkan nidaamkii caalamkuba ku dhaqmayey ee la yidhaha riot control, sidii maaragtay dadka markay kacaanay gadoodaan loo qaban lahaa iyadoon xabad lagu dhufan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.